Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale barnaamijkeeni Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijka waxaa ka mid ah doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo mar kale dib loo dhigay, madaxda jabhadda ONLF oo maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, madaxweynihii hore ee Mareykanka George Bush oo 94 jir ahaa ayaa ku geeriyooday gobolka Texas. Sidoo kale waxaan idin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo weliba qodobo kale. Aynu ku bilownaya, waxaa magaalada Baydhabo maanta mar kale dib loo dhigay doorashadii madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed oo la filayay in 5-ta bisha Disembar ay dhacdo. Guddiga qabanqaabada doorashada ayaa war-saxaafadeed qoraal ah ay ku sheegeen in doorashada magaalada Baydhabo lagu qaban doono 19-ka bisha Disembar. Dib u dhacan ayay guddigu ku micneeyeen iyagoo aanan haysan waqti ku filan iyo weliba qalabkii doorashada lagu qaban lahaa. Guddiga ayaa sheegay inaan wax tababara la siin xubno ka mid ah shaqaalahooda oo la socon doona qaabka doorashada. Dib u dhac ayaa yimid maalin kadib markii dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay magaalada Baydhabo u dirtay ciidamo, waxaana wasiir ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay in ciidanka la geeyey Baydhabo ay gacan ka geysan doonaan sidii doorashada ay si nabadgelyaha u dhici lahayd ugana hortagi lahaayeen Al-Shabaab inay qashqashaad magaalada ka samayso. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa diiday qorshaha ay dowladda ciidanka ku geysay magaalada Baydhabo, iyagoo hore dowladda ugu eedeeyey inay faragelin ku hayso doorashada. Hogaamiyaha jabhadda ONLF Admiraal Maxamed Cumar Cismaan iyo xubno la socda ayaa maanta ka degay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Wafdiga hogaanka ONLF oo kasoo duulay magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey waddankaasi Etoobiya mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda ee dowladda dhexe ee Etoobiya.
Wax weyn bay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay, adigoo mahadsan, taariikh cusub. Waa markii horreysay wafdi rasmi ah oo ONLF heerkaas ay yimaadaan. 45 uu guddoomiye hogaaminayay iyo 45 ka soo horreysay, wafdiga 90-ka kooban maanta Addis Ababa ku sugan. Waxaa soo dhoweeyey dowladda federaalka ah, wafdigu hogaaminayo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda Dr. Wargane. Markaa soo dhoweynta ballaaran baa loo sameeyey. Waxay tilmaamaysay inay nabad dhacday, in is-afgarad jiro, in markii u horreysayna ONLF ay Addis Ababa timaado. Berrito waxaan u ambabaxaynaa Jigjiga.
Imaanshiha Addis Ababa ee hogaanka ONLF ayaa qayb ka ah heshiiskii ay jabhaddu la gashay xukuumadda Etoobiya bishii Oktoobar. Ciidamo ka tirsan jabhadda ONLF ayaa 21-kii bishii hore gaaray magaalada Jigjiga. ONLF ayaa isku dayeysa inay si nabadgelyaha ku raadsato halganka ay ku jirto. Mudaharaadyo kale ayaa maanta ka dhacay magaalada Paris ee waddanka Faransiiska kadib markii ay isku dhaceen ciidamada biliiska ee magaaladaasi iyo dad dibadbaxyo ka dhigayay fagaaraha caanka Champs-Élysées ee magaalada Paris. Biliiska ayaa dadka mudaaharaad ka dhigayay u adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa kadib markii ay mudaaharaad sameeyaashu ka gudbeen xeyndaab ay ciidamada amnigu ka samaysteen bartamaha Paris. Mudaaharaadkan ayaa kii saddexaad oo dad ka caraysan sare u kac ku yimid shidaalka ka dhiga magaalada Paris. Mudaaharaadkan ayaa kii saddexaad oo dad ka caraysan sare u kaca shidaalka ay ka dhigaan magaalada Paris muddo 3 toddobaad oo xiriir ah. Mudaaharaad sameeyaasha ayaa sidoo kale ka caraysan maciishada qaaliga ee dalka Faransiiska iyo hogaanka madaxweyne Emmanuel Macron. Wakaalada wararka AP ayaa ku warantay in la xiray khadadkii tareenada ee tegi jiray fagaaraha Champs-Élysées ee magaalada Paris. Booliiskuna waxa ay sidoo kale xireen tobaneeyo ka mid ah dadkii dibadbaxyada dhigayay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waraysi gaar ah oo VOA du siiyey waxa uu kaga hadlay xiriirka ka dhexeeya Mareykanka, Shiinaha iyo Ruushka. Waraysigan oo ay la yeelatay wariyaha VOA da Greta Van Susteren ayaa waxaa soo tarjumay Haaruun Macruuf, waxaana la soo jeedinaysa Caasho Ibraahim Aadan.
Waxaad farta ku fiiqday Shiinaha inuu ka mid yahay waddamada dhacaya Maraykanka. Shiinuhu haatan joogitaankiisa dunida waa sii kordhinaya. Waxay joogaan dhammaan Waqooyiga Afrika, waxay dekad weyn ka dhisayaan Bakistan, waxay maalgashi weyn ka sameeyeen Panama iyo Latin America, waxayna juqraafi ahaan u soo dhowaadeen Maraykanka. Aaminaad ma ku qabtaa ujeeddooyinka istaraatiijiyadeed ee Shiinaha? Xogaa walaaca ma kugu jiraa?
Waxay ila tahay inay ku dhici doonto lacag yaraan ka liidata tan haatan haysata, sababtoo ah heshiiska aan anigu la geli doono. Waxaadna eegtaa in canshuuraha haatan aan saarnay ay dhan yihiin $250 bilyan ama 25%.
Taasi waxay ka dhigan tahay inay naga soo geli doonaan balaayiin dollar. Waxaa intaas dheer, cadadkaasi waan labalaabi karaa. Waxaan xataa ku samayn karaa wixii ay ku sameeyeen madaxweynayaashii igu horreeyey, sababtoo ah waad aragtaa waxa ku dhacaya Shiinaha. Ma doonayo inaan tallaabadaasi qaado hadda, laakiin uma faa'iidayaan sidii hore marka aad barbar dhigtid wixii ay hadda ka hor samayn jireen. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxay ila tahay inaan meel wanaagsan joogno.
Laakiin marka aad eegtid dhinaca amniga qaranka, waxaad la socotaa in maalgashiga Latin America iyo dhammaan dunida waxay u muuqataa inay door isa soo taraya ku yeelanayaan dunida.
Waan ogahay, laakiin waxay ku jiraan dayn. Waa inay dayntaasi bixiyaan. Waxay kharash garaynayaan lacag badan. Ma wax aan la dhacsanahayba? Waa maya. Waxaanse ogahay inay qiimo sare ugu fadhido. Meelo badan oo ay cag dhigteenna uma shaqayn doonto.
Waxaad qorshaynaysay inaad la kulantid Madaxweyne Putin, waadse ku gacan seertay. Miyaad la kulantay? Muxuu ahaa ajendaha aad madaxweynaha kala hadashay?
Iyadoo la eegayo wixii ka dhacay Ukraine, gaar ahaan maraakiibtii iyo badmaaxiintii, xilligan kuma habboona. Waanse la kulmi doonaa. Waxay ila tahay inaan xiriir wanaagsan leenahay. Waxay ila tahay inaan xiriir wanaagsan la lahaan doono Ruushka iyo Shiinaha iyo cid kasta oo kaleba wakhtiga ku habboon.
Maxay kula tahay inuu ka damacsan yahay Ukraine? Muxuu u qabsaday maraakiibta iyo badmaaxiinta?
Maskaxdiisa kuma jiro, qofna ma sheegi karo. Wuu yaqaanaa waxa uu damacsan yahay, laakiin waxyaabaha qaar inay dhacaan ma oggolaanayno. Way dhacday, laakiin anigu qayb kama noqon karo.
Mid ka mid a waxyaabaha taabanaya dhaqaalaha dunida waa isbeddelka cimilada. Waa maxay mowqifka aad ka taagan tahay isbeddelka cimilada? Sidee ayayna u saamaysay dhaqaalaha caalamka oo dhan?
Waa arrin aad u sahlan. Waxaan anigu doonayaa waa hawada ugu nadiifsan iyo biyaha ugu nadiifsan caalamka. Waxaan doonayaa biyo nadiif ah oo layska dhex arki karo, waana waxaan haysanno. Dadaal fiican ayaan ka samaynay dhinaca bii'ada, taas ayaan doonayaa. Laakiin anigu waddankan kama dhigayo mid kaca oo aan shaqo ka soconin inta aan isku dayayo inaan ilaaliyo xeerar laga yaabo inay yihiin kuwa aan macno lahayn. Haddii aad eegtid Shiinaha iyo waddamada ay ka jirto hawada wasakhaysan oo aan haysan hawo wanaagsan, taas ayaa u soo gudbaysa Maraykanka. Dadku ma doonayaan inay ka hadlaan, laakiin way noo soo tallaabaysaa. Sidaasi darteed annaga hawadeennu nadiif ayay ahaanaysaa, laakiin iyagu taasi ma haysanayaan, waxayna ku kacdaa lacag badan. Xaqiiqadu waxay tahay aad baa hawadeennu ay nadiif u tahay, laakiin kuma bixinayno kumanaan bilyan oo dollar si aan dadka kale hawadooda u nadiifinno annaga oo aan taayada wanaajin. Siyaasaddaydu waa mid sahlan. Waxaa lagu magacaabaa Ameerika ayaa mudnaanta koowaad leh. Sidaasoo ay tahay, waxaan dunida u noqonaynaa deris wanaagsan, laakiin waa inaan si cadaalad ah u macaamilnaa. Sidaas ayayna ahaanaysaa.
Madaxweynihii hore ee Mareykanka George H.W. Bush ayaa ku geeriyooday magaalada Houston ee gobolka Texas gelinkii dambe ee Jimcaha xilliga Texas. Haddaba, si aan arrimahan wax badan ugu ogaano, ayaan waxaan wax ka weydiinayaa madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yabarow. Cabdiraxmaan, maxaad nooga sheegi karaysaa taariikhda madaxweynihii hore ee Mareykanka Bush?
Mahadsani, Jamal. Madaxweyne George H.W. Bush waxa uu ka mid yahay madaxweyneyaasha Maraykanka ee taariikhda weyn ku leh in hoggaanka dadaal badan loo soo galo oo khibrad weyn oo aan la hilmaami karin ku leh waddankan Maraykanka. George Herbert Walker Bush, oo loo soo gaabshay inta badan George H.W. Bush, waa mid aad u ballaadhan. Wuxuu ahaa nin dhinac walba ka dhisan marka ay noqoto xagga siyaasadda iyo xagga waxbarashadaba. George H.W. Bush waxa uu dhashay bishii Juun 12-keedii sanadkii 1924-kii. Xalay markii uu dhimanayay goor dambena 94 sano ayuu ku dhintay. Waxa uu ku dhashay magaalo yar oo la yidhahdo Milton oo ku taalla gobolka Massachusetts. Waxaa dhalay isaga laftiisa senator la odhan jiray Prescott Sheldon Bush iyo hooyadii oo ahayd Dorothy Walker Bush. 20 jir unbuu ahaa markii uu dagaalkii adduunka labaad uu galay, isaga oo pilot ah oo weliba diyaaraddii uu ku duulay lasoo riday oo si dirqiya uu ku baxsaday. Sanooyinkii 67-kii ilaa 71-kii aqalka Koongareska ee wakiilada ayaa loo soo doortay. 1980-kii ayay ahayd markii hankiisa meeshii ugu sarraysay uu gaadhsiiyey oo uu u baratamay madaxweynenimada, laakiin dhinaca Jamhuuriga waxaa isaga ka badshay Ronald Reagan oo markaa madaxweynenimo ku soo baxay 1980-kii. Isaguna wuxuu u noqday madaxweyne ku-xigeen. 1980-kii ilaa 88-kii madaxweyne ku-xigeen ayuu Ronald Reagan u soo ahaa.
Markii Reagan ay u dhammaatay ayaa 1988-kii uu isagu u baratamay madaxweynenimada, wuuna ku guulaystay, waxaana uu noqday madaxweynihii 41aad ee Maraykanka. Dhinaca Bariga Dhexe waxaa George H. W. Bush si weyn loogu xasuusan doonaa dagaalkii Kuwait ee bilowday 2dii Ogost 1990-kii ee socday ama lasoo afjaray ilaa 28-kii Februari 1991-kii, markaas oo Maraykanku intuu Kuwait u hiiliyey ciidamadii Sadaam Xuseen ee ku duulay Kuwait uu ka soo saaray dalka Kuwait, Ciraaqna ay waddankeedii dib ugu soo noqotay. Dhinaca Geeska Afrika haddaan u kaco, Soomaaliya ayay ahayd meeshii uu George H. W. Bush uu ka hirgelshay wixii loo baxshay Operation Restore Hope ama howlgalkii rajada loogu soo celinaya Soomaaliya, kadib markii Soomaaliya ay burburtay oo dagaallo sokay ka dhaceen oo shaashadaha caalamka, Maxamedow, ay noogu yimaadeen dad badan oo saxariirsan oo gaajaysan oo aad u dhimanaya, gaar ahaan Baydhabo oo lagu tilmaamayey magaaladii dhimashada. Maalmahaasi uu George H. W. Bush uu ishayn waayey oo uu hormood ka noqday ciidamo dhowr iyo 20,000 gaaraysa oo Qaramada Midoobay ay lahayd oo Soomaaliya loo diray. Waxaana ciidamadaas lagu diray ogolaasho uu baxshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishii Disembar ee sannadkii 1992-kii, qaraarkaas oo tiradiisu ahayd 794. Maraykankuna qayb weyn ayay ka ahaayeen oo mariiniska Maraykanka ayaaba Muqdisho ka degay 1800 iyagoo tiradoodu ay ahayd, iyadoo oo uu George H. W. Bushna uu noqday madaxweynihii labaad ee keliya ee Afrika qaybteeda Sub-Saxaara la yidhaahdo ama saxaaraha ka hooseysa tegey oo isagu Muqdisho iyo Baydhabo isku maray, oo weliba habeenkii uu Muqdisho ka degayey ay jireen xabado la maqlayey oo ay qoloyin Maleeshiya isweydaarsanayeen.
Si kastaba ahaatee, Jamaalow, madaxweyne George H. W. Bush geeridiisa ka sokow, waxaa dadka Maraykanku ay si weyn ugu xasuunaan doonaan dadaalkii weynaa ee Maraykanka uu u galay xagga siyaasadda iyo qaybtii uu ku lahaa ka sokow, sidii uu caruurtiisa u korshay, oo laba wiiloo ka mida wiilashiisa mid uu madaxweyne noqday, midna uu ku dhowaaday inuu kusoo baxo.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yabarow, oo faahfaahin naga siinayay taarikh nololeedka madaxweynihii hore ee Mareykanka George H. W. Bush oo ku geeriyooday magaalada Houston ee gobolka Texas. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha cusub ee waddanka Mexico, Andres Lopez, ayaa loo dhaariyey xilka madaxtinimada waddankaasi, kaasoo xafiiska kala wareegaya madaxweynihii hore ee waddankaasi, Enrique Nieto. Andres Lopez ayaa imaanaya xafiiska isagoo haysta awood buuxda oo isbahaysiga uu ka tirsan yahay ay maamulaan aqlabiyadda labada aqal ee waddankaas. Lopez ayaa ballan qaaday hanaan uu ku xakameynayo maareynta dhaqaalaha Mexico, si ka duwan xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Enrique Nieto. Waxa uu sheegay inuu iibin doono diyuuradda u gaarka ahayd madaxweynaha. Lopez oo 65 sano jir ah ayaa meel sare ka joogay siyaasadda Mexico tan iyo markii uu yaraa, waxaana uu xubin ka ahaa xisbiga midigta ee PRI, kaasoo dowladda Mexico soo maamulayay 80 sannadood. Haatanna waa xubintii ciyaaraha. Wariyaha VOA ee gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa inoo soo jeedinaya.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Kulamo adag ayaa horyaalka waddanka Ingiriiska layskaga hor yimid. Kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa 2 gool iyo waxba kaga badisay Burnley. Huddersfield Town gurigeeda ayaa 2-1 waxaa kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Brighton of Albion. Inkastoo Huddersfield ay goolka la hormartay, haddana laba gool ayaa lagugu bedelay. Leicester City ayaa gurigeeda ku badisay 2 gool iyo waxba oo Watford ayay ka rifatay. Ciyaaryahanka la yidhaahdo Jamie Vardy ayaa goolashaasi mid ka mid a u saxiixay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa guulaheedii weli kusii xaragoonaysa. 3 gool iyo 1 ayay garoonka Etihad Stadium ku martay kooxda Bournemouth. Ciyaaryahanada Raheem Sterling iyo Sane ayaa ah xidigo ay difaaca kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ku wareereen qaabkay u raaci lahaayeen. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle Unitedna gurigeeda ayaa dharbaaxo kubadeed lagu laqsiyey oo kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaa 3 gool iyo waxba kaga badisay. Sidaasina Newcastle United guulaheedii maalmahan isdaba socday waxaa la yidhi jooji oo halkaa ha kugu ekaato. Ugu dambeyntiina, ciyaaraha kubadda kolayga ee dalkan Maraykanka ayaa habeenkii xalay ahaa kulan aada u xiiso badan waxa uu dhex maray kooxaha kubadda kolayga ee Dallas Mavericks iyo Los Angeles Lakers. Kulankan oo ka dhacay gegida Staples Center ee magaalada Los Angeles ayaa kooxda Los Angeles waxay ku badisay 114 iyo 103 oo kooxda Dallas Mavericks ay la timid. Ciyaaryahan Kuzma, wiilka da-da yar ee ka mid a xidigaha mustaqbalka leh ee kooxda LA Lakers, Ayaa 15 dhibcood dhaliyey, halka ciyaaryahan LeBron Jamesna uu kooxdiisa LA Lakers 28 dhibcood u dhaliyey. Kooxda kubadda koleyga ee Lakers ayaa badinaysa kulankii labaad oo xiriira, waxayna haatan soo gashay kaalinta lixaad ee kala horeynta dhinaca galbeedka ee horyaalka NBA da ee dalkan Maraykanka. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa xubintii ciyaaraha. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadoo idile sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.